طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa qiso ka mida qisaska uu inooga waramay nabigeeni Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Waa qisatu Jurayj alcaabid, ninkii Jurayj la odhan jiray cibaadada badnaa. Jurayj waxa uu ka mid ahaa, siduu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil, dadkii rumeeyey raacay nebigii Ilaahay Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Asal ahaan wuxuu ahaa nin ganacsado ah, kadib adduunyada waa ka zaahiday, waxaanu u go-ay cibaadada. Maalin maalmaha ka mida hooyadii ayuu ka cadhaysiiyey, waynu garan doonaa ama waynu ogaan doonaa siduu uga cadhaysiiyey. Hooyadiina way habaartay. Habaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii waa ka aqbalay. Waa ducaau waalidin calaa waladih, waa habaar waalid uu habaaray ilmihiisii. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa badbaadiyey oo dabinkii lala doonayey Rabbi waa ka badbaadiyey bisababi salaaxihi wa istiqaamatihi, wanaaggiisa iyo toosnaantiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Arrinkaa Ilaahay uu ku imtixaamay Jurayj wax la yaab la buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujiyey, ilmo yar oo markaa dhashay oo hadlay. Ilmaha yar hadalkiisa ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beri yeelo oo ku difaacay ninkaa Jurayj ee caabidka ahaa. Walihaada nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra, lam yatakalam fi lmahdi ila halaathatu. Wax iyagoo dharabtii ku jira oo mujo ah hadlay saddexuun baa jiray buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciisa waa kow, ka labaadna waa inankaa yare lagu ilmaha yare lagu masabiday Jurayj. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Jurayj. Ninkaa Jurayj la odhan jiray waxa u go-ay cibaadada, dadkana waa ka dhex baxay. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano rahbaaniya, oo arrin reer Banu Israa'iil qaarkood ay bidcaysteen oo ay iska bilowdeen, oo rahbaaniyatan ibtadacuuha waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Rahbaaniyada macnaheedu yahay qofku dadka inuu ka dhex baxo, meel cidlaa uu tago, halkaa dhismo uu ka samaysto oo uu yidhaahdo halkaasaan ku khalaaweynayaayoo cibaadadaan u go-aya. Manaha wax bannaan islaamka dhexdiisa inuu qofku sidaa yeelo. Almuuminu aladi yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladi laa yukhaalitum walaa yasbiru calaa adaahum, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qofka muuminka ah ee dadka dhex gelaya ee ku sabraayo wixii dhibaato iyo deelqaaf ka soo gaadha ayaa ka khayr badan kaan muslimiinta dhex gelahayn ee gooni uga baxaya ka go-aaya. Ama waa ku dhex jira laakiin sabir ma laha, dulqaad ma leh. Waktigii fii aakhiri xayaati saxaaba, saxaabada gebagabadii cahdigii iyo casrigii saxaabada, waxaa soo baxay dad sidaasoo kale yidhi dadkaanu ka dhex baxaynaayo maqaamiyaanu samaysanaynaa. Waa sida imika lagu yaqaan qolooyinkan timoweynta iyo suufiyada iyo ahlulbidaca noocaasa. Dadkana waa ka go-ayna, waa ka dhex baxaynaa, halkaasaanu ku cibaadaysanaynaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu saxaabigii la odhan jiray baa u tegey. Markay Cabdullaahi ibnu Mascuud arkeen aad bay u farxeen, waayo waxay doonayeen inay Ibnu Mascuud ka dhigtaan dabin ay dadka ku dabtaan oo ay yidhaahdaan inaanu saxsannahay waxa u daliila Cabdullaahi ibnu Mascuud baaba noo yimi.
Haddaanu khaldannahay ma Ibnu Mascuud baana soo booqan lahaa o na soo ziyaaran lahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud arrinkooda wuu fahmay. Marxaban biabi Cabdiraxmaan bay yidhahdeen, laqad saranaa an tazuurana. Abu Cabdiraxmaan ow soo dhowow, aad baan ugu farxan inaadna soo booqatay. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud: ma ana biladii ji'tukum zaa'iran, anigu nin booqasho idinku yimi mayhi buu yihi. Warka waa u caddeeyey, tegina maayo, halan ka noqon maayo ilaa masaajidkan aad cidlada ka dhisateene dadka aad kaga dhex baxdeen la dumiyo oo qori qori iyo leban leban loo fujiyo. War Ilaahay ka baqda buu ihi, irjicuu ila annaas watacalamuu miman huwa aclamu minkum, wardada ku noqda oo qofka idinka aqoon badan wax ka barta. Wacallimuu man huwa antum aclamu minhu, ka idinku ka aqoon badan tihiinna idinku wax bara. Man yaamuru bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar waman yujaahidu fii sabiili illah. Haddaad halkan isku xidhaan oo aad tidhaahdaan halkan aanu ku cibaadaysanaynaa, war yaa dadka wanaagga faraya oo yaa xumaanta ka reebaya oo yaa jihaadaya oo qaswiga iyo duulimaadyada jihaada ka qeyb qaadanaya? Hal xaaladood bay arrintaasi bannaan tahay. Xaaladdaasi waa haddii qofku uu diintiisa u baqo, isudhaha diintaadu si kale kugu badbaadi mayso inaad dadka ka dhex baxda uun mooyaane, oo arrintu halkaa ay soo istaagto. Jurayj markaa wuxuu samaystay sawmaca, siduu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Sawmacada waxaa la dhahdaa waxa inagu aynu mutullaha u naqaano, waa dhismo wareegsan oo madaxeeroo dhuubanna leh, waliba meel buur dusheeda ayuu ka samaystay, magaaladii iyo deegaankii dadku ay joogeenna ka baxsan. Halkaasuu markaa cibaado u go'ay. Hooyadii aad bay u jeclayd inay inankeeda u timaado mararka qaarkood oo indhaha ay ka qaado, xoogayna ay la joogto, ay la sheekaysato. Waxay ku soo beegantay hooyadii maalin maalmaha ka mid ah wa huwa yusalli, isagoo salaad ku jira. Buurtii uu dusheeda deganaabay hoos istaagtay oo halkaasay uga dhawaaqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu sifeeyey markay inankeeda u yeedhaysay sidii ay samaysay, oo saasuu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam, saasay lahayd. Oo qofku wax ka fog marka uu sheedaalinayo ama qoraxda iyo iftiinka iyo marka ay hayaan waxoogay uu indhihiisa uga dhigayo gacanta, sidaa iyadoo lebay u dhawaaqaysa: yaa Jurayj, ana ummuki fakallimnii, ana ummuka fakallimnii, Jurayjow hooyadaa baan ahay ila hadal. Juuq waa odhan waaye. Xagga qalbiguu ka showro wax iska weydiiyeyo, allaahuma ummii wa salaatii, macnuu yo Ilaahay ma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiiba, waa tan ii yeedhayse. Fakhtaara salaatahu, inaanu hooyadii juuq u odhanee salaadiisa uu iska sii wataabuu doortay. Farajacat, way iska noqotay maray ka quusatay ee uu maqli waayey ee hee uu odhan waayey. Maalin labaad bay ku soo noqotay, sidii oo kalea dhacday. Waa qof imtixaan lala rabo. Ilaahay markuu imtixaan kula rabo arrimaa la isku beegbeegaya. Maalinkii labaadna haddana salaad buu ku jiraa, sidii bay ugu yeedhayo, ilaahuma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyaday baan ajiibaa? Khalaas, salaadan iska wadanayaa buuri. Maalintii labaadna sidii bay ku noqotay. Maalin saddexaad bay u timi, mise salaad baaba ku jira. Waa qof waktiga badankiisa cibaado ku qaadanaya, gaar ahaan salaad. Way u yeedhay, sidii oo kale uu yihi: allaahuma ummii wa salaati, ma hooyaday baan ajiibaa, ujiibu ummii am astamiru fii salaati, ma hooyaday baan ajiibaa mise salaaddeedan iska sii wata? Khalaas, wuxuu doortay inuu salaaddiisa iska sii wato. Dabeetana hooyadii aad bay uga cadhootay arrinka noocaasa. Waa hooyo saddex maalmood soo noqotay oo inankeedii oo dhismahan ku jira oo dhawaaqeedu uu gaadhayaa uu juuqu odhan waayo, dhagaha uu ka furaystay. Waxay tidhi maalintii saddexaad: allaahuma ina hada Jurayjun wahuwa bnii Wa inii kallamtuhu faaba an yukalimanii. Ilaahay ow Jurayjkaasi waa inankaygii, waan la hadlay, inuu ila hadlu ii jawaabo wuu diiday. Allaahuma falaa tumithu xataa turiyahu almuumisaat, fii riwaaya wujuha almuumisaat. Ilahu inankayga ha oofsanin oo ha dilin ilaa uu arkayo indhaha uu ka qaadayo dumarka xunxun. Almuumisaat waa albagaaya, jidhkooda ka ganacsada. Hadda xumaan inuu sameeyo may odhan, mujarad intaasay way u khafiifisay, intaasay ku habaartay in wejigiisu, inay indhihiisu arkaan wejiga dumarka xun. Qaala walow dacat calayhi an yuftana lafutina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay habaara ka khafiifiso. Wuxuu yidhi hadday ku habaari lahayd inuu fitnoobo, xumaan weyn uu sameeyo, sida taaba looga aqbalay baa looga aqbali lahaa, wuu fitnoobi lahaa oo qof xun oo faasiqa buu isu bedeli lahaa. Jurayj dadka khayrka leh ee wanaaggu uu ka muuqdo had iyo jeeraale cid xaasida lama waayo. Reer Banu Israa'iil baa maalin maalmaha ka mida waxay ku sheekaysteen Jurayj iyo wanaaggiisa iyo cibaado badnaantiisa. Gabadh ka mida dumarka xunxun quruxna Ilaahay ku ibtileeyey. Waa dhici karta qofka wax dushaa nicmo uga eg inuu Ilaahay siiyo, qurux, maal, xoog, caafimaad, laakiin sabab u noqdo inuu Ilaahay ka fogaado subxaana wa tacala u halaagsamo. Gabadhaasaa waxay ka xumaatay Jurayj wanaaggan dadku ay ku ammaanayaan iyo cibaadadan lagu sheegaayo. Shaydaan baa markaa rakaabsaday oo doonay gabadhaa inuu u adeegsado fitnaynta iyo karkaar weydaarinta Jurayj. Waxay tii, ma Jurayj baad sheegaysaa anad saa u ammaanaysanaa, aniga igu hadleeya bay tiri, anaa ka soo dhalaalaya. Haddaan fitnayn waayo ninka aad leedihiin waa nin saalix oo cibaado badan aan idin tusi waayo, wixiisa inaan waxba ka jirin, waxaan istusnimo ay ka tahay iyo inuu doonayo dadka inuu ku dago, waxba ha iga qorina bay tiri. Waxay u xadhka xidhatay inay Jurayj u tagto. Halkiisii bay ugu tagtay, way isu bandhigtay, xaggeedaba ma eeginba, lam yaltafit ilayha, suu inoo sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Duulimaadkaasi wuxuu noqday duulimaad ay ku jabtay oo ay ku khasaartay. Arrintaa waxay ka qaaday qalbi jab weyn iyo colaad daran oo ay u qaaday Jurayj. Waxay doontay markaa haddii arrintaasi ay u suurtoobi weyday inay si kale u fadeexadayso, laakiin talada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa ka sarraysata bani aadamka. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxay u tagtay nin, waxaa jiray nin raaciyo xoola markaa raaca oo halkaa sawmacada mutullaha Jurayj uu ku cibaadaysan jiray meel u dhow xoolihiisa ku xareeya. Kii bay u tagtay, xumaan bay la samaysay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Dabeetana waxaa lagu yihi ilmahan xaw ka yimi, man abuuh, aabihii waa kuma? Te waa Jurayj bay tiri, ninkii aad ammaanayseen ayaa waxaa sameeyey. Dadkiina waxba may hubsan, waxay khilaafeen aadaab Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu baray, oo atathabutu fi lakhbaar, warka in la hubsado, gaar ahaan qof aan wanaagsanayn oon cadli ahayn, faasiqi war hadduu sheego in la qaato maaha, ilaa la helayo qof kale oo looga qaateena oo isaguna warkaasi sheega. Jurayj bay iskula sii daayeenoo buurtii uu dul deganaa bay hoos tageenoo waryaa soo dhaadhac bay idhahdeen, tuugyow beenaalaha ahee istuskaa ee dadka isaga dhigaya mid wanaagsan, haddana xumaanta hoosta ka samaynaya. Shaw salaadii cibaadu iskaga jiraayo umama jeedaba waxaanay shubayaan iyo waxaanay akhriyayaan. Markuu juuq u odhan waayo o ajiibi waayey, ayaa waxay bilaabeen inay qaataan faashashkoodii iyo gudmahoodii iyo madaraqyadii oo ay Mutullihiisii yaraa dumin ku bilaabaan. Markuu qubtiyo qacda maqlay iyo meeshiio dee lagu duminaayo ayuu soo daadegay Jurayj. Waxba may weydiin, horta way ku bilaabeen, babtaasay ka saareen Jurayj. Waar maxaa dhacay buu ihi. Waxay dhahan waad sinaysatay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maankaba ugu soo dhicin gabadhii xumeedee heblaayaad ka zinaysatay, ilmaanay kuu dhashay, ismaba dhibin. Addoonku haddii uu yahay addoon Ilaahay ku xidhan, kalsooni dhabana ku qaba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay oo been abuurka iyo masabidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka difaacayo, uu ka beri yeelaayo ayuu yaqiinsan yahay. Yaqiinta noocaasina arrin fudud maaha. Inankii yaraa mee buu ihi. Waxay ku idhahdeen waa kan inankii yaraa oo soo agdhigeen. Idaaye buu ihi, haddaba aan tukadee. Ilaahay buu subxana wa tacaala xidhiidh la sameeyey. Nabigeenuna calayh isalatu wasalaam saasuu yeeli jiray, idaa xasabahu shay fazica ila asalaa. Wuu weysaystay, wuu tukaday. Markuu salaaddii ka baxay, ilmihii yaraa unbuu halkaa caloosha ka gujiyey. Waxaanu ku uhi yaa ghulaam man abuuka, inanka yarow yaa ku dhalay, aabbahaa waayo? Qaala fulaanu alraaci. Waa ilmo yaroo iminka dhashay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka hadliyo ka dhawaajiyey. Aabbahay waa ninka hebel la yidhaahdo, xoolaha raace, halkaa xoolaa u hooya. Markaasaa fasuqita fii aydiihim. Qofku haddii war uu qaato aanu hubsan oo marka dambe dabeetana warkaa uu axkaam ku dhiso, dad uu caayo ama uu aflagaadeeyo ama uu dhibaateeyo naftooda ama maalkooda ama cirdigooda, oo hadhow ay caddaato warku inuu been ahaa, qofku aad buu uga murugoonayaa, waanu isku khajilaya qofku. Waana ta Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay markuu uhi warka iska hubsada, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Warka haddaad hubsan weydaan maxaa dhacaya? Dad baad ku gardaroonaysaan oo aada dulmiyeysaan. Dabeetana marka dambe ay caddaato warkaasi inuu been ahaa, ayaa wixii aad samayseen aad ka murugoonaysaan, aad ka shallaynaysaa, alla miyaan iska hubsado, maxaan u degdegay. Jurayj bay markaa bilaabeen inay dhundhunkadaan oo ay isku masaxaan. Waxaanay ku dhahan nabnii laka sawmacataka min dahab, mutullihii aanu kaa duminay ee marka hore dhoobada ahaa mid dahaba baanu ku dhisaynaa bay yidhahdeen. Qaala laa, aciiduuha min tiin kama kaanat. May, ma doonay buuhi mid dahaba. Meeshaba dee cibaadu u tegay, qurux iyo dhaldhalaal cibaadada ka mashquulisa ma rabo. War dhoobadeedii igu celiya buuhi. Fafacaluu, sidii bay yeeleen. Qisadani waa qiso la yaab leh. Jurayj wuxuu ahaa, si aada maqashay, ninkaa saalixa ah ee caabidka ayuu ahaa. Hooyo wanaagsan oo saalixadiina way dhashay. Hooyadii markaa waa soo buuqan jirtay si ay indhaha uga qaado, waxoogayna hadalkiisa ay u maqasho. Sidaa aada maqasheen buu markaa yeelayoo hooyadii salaadda ayuu ka doortay. Waxaana muuqata inuu salaada dhadhan iyo macaan aada u weyn uu ku hayey. Waajibka saarani wuxuu ahaa inuu salaaddaa ka baxo mar hadday salaad sunna ay tahay, hooyadiina waajiiba cala alaqal haddaanu sidaa yeela inuu soo khafiifiyo si uu jamciye beyna asalaati wa ijaabati ummihi, inuu tukadayo hooyadii inuu dhawaaqeedaasi uu ka jawaabo. Sidaasi ma yeelin. Arrintaana waxaa sababay Fiqi daro, oo nin iska cibaadaysanaya buu ahaa, laakiin aqoon diineed baanu lahayn. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jurayj hadduu faqiih ahaan lahaa, faqiih yani caarif caalim bilaxkaam asharciya, axkaamta sharcigaa mid yaqaana, lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Wuxuu garan lahaa Hooyadii inuu maqlo markay u yeedhay uu u jawaabay hee hooye uu yidhaahdo, inay ka mudan tahay oo ka horeyso salaadiisa inuu salaadda iska sii wato. Hooyadii saa aynu maqalay 3 maalmood maray kusoo noqotay, dee maalintii saddexaad ayay habaartay. Habaarkeedaasi Ilaahay waa aqbalay. Wixii ay ku habaartay si u dhacana Ilahay arrinkaa asbaabtiisii buu diyaariyey. Haya Allahu asbaaba dalika. Waa kuwa reer Banu Israa'iil maalin maalmaha ka mida Jurayj iyo cibaadadiisii iyo wanaaggiisii isla soo hadal qaadee, deetana gabadhaa xumi ay xaaside ay tidhi anigaa fitnaynaya. Iyadii markaa waa ka badbaaday bisababi salaaxihi wa istiqaamatihi, wanaaggiisa iyo toosnaantiisa awgeed. Markii uu xumaantii ay dooneysay inay ku fitnayso Ilaahay uu ka xifdiyey ee uu ka yeeli waayey, masabid iyo been abuur inay ku fadeexadaysaabay doontay. Waayo dadkiina markii ay warkeedii maqleen may hubsan oo arrinta umay kaadin. Dabeecadda dadkay ka mid tahay, gaar ahaan cawaamu nnaas, dadka caamada ah in badanoo ka mida. Dadka markaa caamada ahi qof ay wanaag ku tuhmayeen iyo cibaado iyo toosnaan, haddii qofkaasi ay ka muuqato inuu qofkaasi xumaan sameeyey, inuu waxaday, inuu zinaystay, inuu been sheegay, khalaas wax allaale waxay u reebayaan ma jirto. Wuxuu agtooda noqonayaa dib min adi'aab. Marka horeba yey baanu aaminay bay odhanayaan. Wuxuu noqonayaa markaa dacaw dadka u soo xidhay libaas alwaacidiin, kuwa dadka waaniya dharkoodii mid usoo xidhay buu noqonaya. Wax allaale waxay ku odhan karayaanna way ku odhanayaan, waxay ku samayn karayaan ay la gaari karayaanna waa la gaadhayaan. Aniga adigaa maqlay sida ay yeeleen. Laakiin Jurayj maadaama uu ku kalsoonaa, uu hubay waxa inaanu samayn lagu sheegaayo, arrintan wuxuu ku qaabilay deganaansho iyo kalsooni uu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelaayo fadeexadda iyo ceebeynta lala doonayna Ilaahay subxaana wa tacaala inay been abuur tahay inuu kashifayo, Ilaahay daaha uu ka qaadayo. Markiibana si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u difaaco, sida ilah in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilahay buu xidhiidh la sameeyey Jurayj. Salaaduna waa shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay lagula xidhiidho, wa silat bayna Allahi wa bayna cabdihi, bayna alcabdi wa rabbihi. Saa muuqatana Ilaahayna wuu baryey subxaana wa tacaala si Ilaahay dhibaatadana uga dulqaado, Rabbina subxaana wa tacaala uu u muujiyo arrinta noocaasa inuu beri ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qalbigiisa ku tuuray in ilmahaa yar uu la hadlo. Wa hada amru lam tajri calayhi alcaada, waa arrin caadada iyo sida loo bartay aanay ku dareerin in ilmo yaroo iminka dhashay lala hadlo wax la weydiiyo iyo inuu isagu hadlo uu jawaaba toona. Laakiin waa karaama min karaamaati alawliyaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala karaamo ka muujiyey Jurayj. Ilmihii yaraana waa hadlay, sidaasaanuu Ilaahay subxana wa tacaala ku beri yeelay. Ducadii hooyadiina Ilaahay waa aqbalay. Dumarkii xumxumaa indhahoodii wejiyahoodii waa kaa indhaha saare arkay, wataa la hor keenay dee markii hore u tagtay iyo markan dambe lalahaa gabadhanaad ayaa ilmahan ku dhashay. Xumaantii lala doonayey weyneydna Ilaahay waa ka badbaadiyey bisababi salaaxihi wa taqwaah, alla ka cabsigiisa iyo toosnaantiisa awgeed. Waa qeybta koowaad ee qisadaasi Jurayj.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتي.